Ha.
Xageed joogtaa, habo?
Australia.
Imisaad jirtaa?
22.
Okay, daacad baa tahay, single ah?
Yes.
Qofkii aad raadinayso da'diisa iyo qaaradda ka raadinaysana ii sheeg, qurux badanay.
Soomaaliga wax yar, dhibdhib waay.
No problem, waa iga sheegsanaynaa. Aniguba half say wallahi baan I don't worry.
Okay, at between 23 ilaa 28 intuu jiraa rabaa.
Ilaa 20 iyo hee?
Sideed, 28. So between 28.
Wow, ugu yaraan 23 ilaa tira. Xaggee inuu jiro waaye? Xaggee inuu joogo waaye? Where?
Dibadda.
Dibadda.
Like, yeah, I don't mind.
Europe, America, Australia and so and so.
Yeah, I don't mind.
What about Africa?
I don't mind wallahi, hadduu wiil daacad yahay oo qurux badan, oo shaqaysto. I don't mind.
Waa fariid.
Yeah.
Xataa Africa waxay tahay hadduu shaqaysanayo waa kaa. Okay, wiil baa jiray, wiilka 38 I have in mind, maaragta halkan ku jiraa, laakiin waa 38 kaas. 38 is too old for you, okay?
Yeah.
I understand. Maya, Luqmaan waa ka wen yahay gabadha. Waa idin sida mayga waa la rabtiin. Waxaad samaysaan, Soomaali Maxamedey, ubaxa soo dirsada, ubaxa soo dirsada wiilasha ama requestigan gelayaa. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ay, haddaa baabuur wado laakiin slimo, that is the problem.
Yeah.
Are you driving?
No, I'm not driving. Maalo hore laakiin waa igaata, ma fahamta.
Kamarada bal fur, gabadhii aan kugu daray aawe?
Waa igaata dee, gabadha waa igaata, ma fahamta.
Bal kamarada fur, maxaa ku dhacay gabadhii balaayada?
Waa igaata, waa igaata.
What is that means, way igaada?
Dabaq baa iga tuurto, da'deeda iga weyneed, ma fahamta. Runtay kuu sheegay, runtay ii sheegtay markaa galay.
Haye, kamarada bal masax, shucaac baa ku jira, masax kamarada, masax, masax, yes, oo si fiican iga soo fadhiiso. Gabadha yara quruxda badan baan kuu soo, adiguna wiilka mar walbana support garanaya, fariidkaa baa tay shaqaystee. What happened to, oh, maansha.
Yeah.
Waa habra, da'daada ii sheeg iyo meesha joogto.
23, waxaa jooga Maraykan.
Dhegaysta haddaba, Soomaali Maxamedey, 4000 in ka badanaad nagu daawanaysiin. Dadka daacadda ee 23 iyo labaatanka afarti waa labadan qof, waxa kale waa wada fake. Da'dii lagu keenay ayuunbay wadnaa ku qabsadeen. Soomaalidana way ka baqayaan in la qarxiyo. Markaasaa 20, 20 iyo 30, 30 baa la iska. This is the real age, absolutely, this is the real age. Thank you qofka wala golden, thank you. Ku socda marka, anigu waa idinka wada dhex baxay. Ku socda, isfahma.
Magacaa, boy?
Ah, barasho wanaagsan, Sliima la yidhahaa. Adi magaca?
Maxaa la yidhahaa Safi.
Saafi, xaggee joogtaa?
Australia.
Australia joogtaa?
Yeah.
Da'daada imisa?
22 jira.
Weli ma soo guursan?
Ma weli ma soo guursanin. Ma shaqaysataa? Like, do you work?
Waxaa hadda meeshaa fadhiyo, guriga maa fadhiya, computer maa dheelayo maxaa?
I'm just asking, waa ku weydiinaya. Ma shaqo, like, what do you do for work?
Abaa horta been markii runta laisku imaado waa shaqaystaa.
Okay.
Ama truck driver, ma fahanta?
Sax.
Dhanka kalena caafimaadka waa bartay, ma fahmino?
Okay.
Waakaas. Aadi ma shaqaysaa marka ama waxaa barataa?
Waxaa bartaa waana shaqaystaa, alxamdulilah.
Marka maxaa barataa aan leeyahay?
Maxaa bartay? HR baa bartay, human resource, and maxaa ka shaqeeya admin. So I work 5 days a week.
Marka maxaa leedahay adi, nolosha maxaa ka damacsantay intaa guur ka gaartid?
Wallahi, like I said, I'm 22. Like, guur degdeg muhi, but I also wanna like qof intaa barto, and see where it goes. So I just want someone that's like wiil shaqaysto, wax bartay, or daacad eh, and yeah, ada daacad ma tahay?
Haddee daacad ahaan lahayn inta ma soo kor lahaa la dhahay.
Waan ku weydiinaya, I'm just asking questions. I'm just trying to get to know you. So
Maya, daacad waa ahay. Horta bilaash ma iisoo qabanin Naciimo. Daacad waan ahay, wiil qalbi furan yaa oo xumaata maanta ay igu baranaynin, ficnaan ay igugu imaanaysid. Intaas waa, ma fahamta?
Okay.
Do you have any questions?
Marka Sofi markii la dhaho, dabeecadaada ka waran, dabeecadaada gabar xanaaq badan maa tahay, gabar kibir badan maa tahay oo isla weyn yaa tahay marka adiga?
Nah, I would say maxaa yahay like gabar oo degan, maxaa ahay gabar oo miskiin ah. So qof xanaaq badan ma ihi. So I don't get mad easily. So yeah. What about you, Adina?
Ani waxaa xanaaqaa maaragtay, marmarka qaar waxaa xanaaqaa markii maaragtay shaqada madaxa iga galaa, maaragtay iska xanaaqaa.
Okay, marka adi xanaaqda markino, let's say gabaraa la socotay oo gabaraa la hadlaysay, hadda adi xanaaqdid, xanaaqa shaqada ku xanaaqday, gabadha ma aa ku furfurana ciilkaaga, gabadha ma ku furfurana oo maxaa tahay qof oo just like observe them like?
Su-aashaada anaa ku siinaya. Marka xanaaqa maanta haddee shaqada iga soo xanaajiso, ma aha gabar masaakiin oo waxna iga sameynin xanaaqayga intaa ku furfurto.
Sorry.
War ka baxday meesha, waxaa kaa qaldan waa lagu wada jeedaa.
Waa dadkii ay isla dareef garaynayeen, no problem. Taraaglayaasha labalabay ku wadaan baabuurta. Keep continue.
Marka ii sheeg horta, maanta gabar masaakiina haddaa maanta xanaaqayga ku furfurto, horta qalad bay igu tahay, ma fahantay? Dad bay ii qaadaysaa, way iga xanaaqaysaa. Marka isheeda intay igu dhacda ma rabo, ma fahantay? Gabadhaas madaxa korkiisa intaa saartaa rabo, ma fahantay?
MashaAllah. Okay. And like, do you live with your family or do you live by yourself?
Horta aniga waxaa la joogaa hooyadeyda, hooyaday macaan aa la joogaa yaa iidana weligeeda intaa ka dheeraada ma rabo, ma fahantay?
MashaAllah. And last question aan ku weydiinaya maxaa waa, would you ever move to Australia or no?
Horta Australia maa dhahda, horta meelo badanaa maskaxdeyda ku jira intaa aada rabo, ma fahantay? Intaa iska dalxiiso magaalada soo tataabta jeclo, ma fahantay? Okay.
So is that a yes or a no?
Is that a yes? Yeah.
So you would move to Australia, like haddaa like gabadh is barateen, like ayada meesha degan tahay muu imaale forever?
Hadda ka soo qaad Australia adaa joogta, adaa ku bartay. Means anigoo ku imaana soo maa qalbi wax jecelahay awalka hore.
Ah, laakiin wiilka ma fahmin baan malay su-aasha. Guuritaanka iyo booqashooyinka waa kala nooc. Waxay ku tiri inanta haddaa hadda isfahano, habriyan, haddaa isfahano, ma soo guuri kartaa? Movable ma tahay qof oo soo guuri karo? That is the question.
Shit.
Horta waxa oo lasoo guuraya ama labada qof markay isfahanto, qalbigayga hadday kasbato, wax walba iyada dhahdo waa u sameyn lahaa, soo moog.
So that's a yes markaas.
Taas yes, haddaa qalbigayga waa wareeg, guwac baa dhacay, guwac.
Be safe. Okay. Do you have any questions for me or that's it?
Maya, su-aal waa ii dhiman tahay. Adi markii yaala noosha keligaa maa nooshahay ama hooyadaa la degan tahay?
Maya, maxaa la deganahay walaasheeda. Hooyadeeda ma arkay, inta ma joogto, maxay jirtaa Malaysia. So walaasheeda la deganahay hadda.
Walaashaa la degan tahay.
Yeah.
Wallahi markaa dhoola cadaynaysid, bismillah, is another level waay, ma faham.
I'm very shy. Sorry, guys. Okay. That's it. I don't have any more questions.
Okay. Absolutely. This is absolutely waa unique. Waa amazing. Waa hasaawo fiican. Waa chemistry. Waa connection. Waa vibe. Waa everything. Waa plus, plus, plus. Wax so far wax maynuusa ma hayo. Islaam, xagee aadi adiga, xagee aadi, maxay ga dhumatay? Soo wada baxaa. Halkaa ii joog, mute-kana ka soo baxa. Marka Safi, do you have any question that's important for you that you want to ask in a public before you go to the luuqa? Marabtiin? Is there any question you want to ask him?
No.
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 Okay. And the other question aan ku weydiinaya waxa waaye, do you take him as he do you want to know him? Do you want to know more?
I just got one more question for him.
Okay, question aan kugu soo laabatay. U weydii, weydii.
Okay, because like English waa ku hadli kartaa, yeah?
Waxyar waxyar waa jajabsaa ka soco laakiin.
Okay. But waa fahmay, yeah? Because I don't know how to ask in Somali question can I talk?
Okay, just ask. Hadda waa isla qabanaynaa aniga isaga kubadda, laakiin isaga Englishka uu yaqaana, ku socda.
Okay.
So hadda aniga adi isbarano oo whatever xiriir naga dhexeyso, since adi maxaa gaari baa wataa, like shaqadaada habeenka maa shaqeysaa oo subaxdaa shaqeysaa? That's the first question.
First questionkaad markaa ka jawaabo, ama morning person, ma fahanta? Habeen dhan ma shaqeeyo.
Okay.
Habeenka dhan waa iska ilaaliyaa, ma fahanta? Cabsi cabsi waa habeenka.
All right, no worries. That's all I wanted to ask.
Okay. So this is yours. Do you want to say with respectful pass or do you want to get to know him more? Maxaa ka leedahay?
Wiil fiican waaye, masha Allah, he's a good looking guy. One more, I will have one more go and that's it. I'm just gonna try my luck with the other one.
Okay, so you will say pass.
Yes, I'm sorry.
Okay. No problem. No problem.
All of you, like, you can get.
Slide, iisoo qabso. One more iisoo qabso, yeah?
Hayaabo.
I'm sorry.
Haye, haye.
I'm sorry, guys.
No problem. No. Don't.